Waayahay, barnaamijkeena isboortiga maanta waxaan ku bilaabnaa ciyaarihii shalay la ciyaaray. Waxaanu kaloo eegi doonaa ciyaaraha iyagana maanta la ciyaari doono oo Axada. Shalaytoo kooxda lagu bilaabay waxay ahayd kooxda Leeds iyo Tottenham. Ciyaartaasi ciyaar khatara bay ahayd oo adkeyd, oo kooxda Leeds beryahaasi way dadaalayeen, laakiin Tottenham qudheedu ma yaraysanaynin, oo Tottenham iyadoo weliba aan garoonkoodii ku ciyaaraynin ayay laba gool ka dhaliyeen kooxda Leeds. Tel iyo baa u kala dhaliyey Maxamed Kudus, oo runtii aad iyo aad isagu ciyaartaasi wacdara u dhigay. Ciyaarta kaleeto ee la wada ciyaaray iyadana shalayto waxay ahayd ciyaar labada kooxood oo London ay wada ciyaareen, Arsenal oo waqooyiga London iyo West Ham United oo iyaduna ku taalla dhinaca bariga magaalada London. Ciyaartaasi dabcan waa beryahankan kooxda West Ham waa ka jiiftay, tababarihii waatay bedeleen, tababare cusub waatay la yimaadeen, ninkii Nuno. Marka waxaa la islahaa kulley waxbaa isbedelaya, inkasta ay had iyo jeer tababaraha ku qaadato waqti fara badan inta uu isagu markaasi kooxda dhisayo ama hagaajinayo. Marka sidii la filayay baa kooxda Arsenal ayaa laba gool iyo waxba ku badisay. Maxaa tahay, labada goolna Declan Rice ayaa goolka oo dhexda ka ciyaara ayaa goolka hore u dhaliyey. Goolka labaadna wuxuu ahaa gool loo dhigay oo muxuu ahay gool kulaada. Goolkaasna waxaa la dhaliyey Bukayo Saka ayaa isagana u dhaliyey. Ciyaarta Arsenal runtii waxay ahayd ciyaar aad u wanaagsan oo dhisan oo aad moodaysay jaanta inay isla helayaan, waxayna ahayd malaha inayba ku badiyaan gool fara badan, laakiin may dhicin inoo dhowr jeerna way sigeen. Kooxda kaleeto iyadana shalay ciyaartay waxay ahayd kooxda Manchester United, oo iyagana beryahaasi xaalkoodu uu ahaa ilaa taxadka. Waxay la ciyaarayeen kooxda Sunderland. Sunderland maalinba waasi, marna waa fiican tahay, marna waa iska magaranaysaa, maasha Allah. Marka Manchester United shalayto guul iyo farxad bay la soo hoyatay. Laba gool ayay kaga badiyeen kooxda, maxay ahayd, Sunderland ay kaga badiyeen. Ciyaartaasi aad iyo aad Mason Mount ayaa goolka hore u dhaliyay ciyaarta daqiiqadii sideedaad markay ahayd. Hase yeeshee goolka labaadna waxaa u dhaliyey Sheshko, oo isaguna dee raggii sanadkii lasoo qaatay ee khatarta ahaa oo aad loo doonayay oo lahaa tolo imse gool buu dhalin doonaa, ayaa isaguna labada gool. Marka garoonkoodii shalayto kooxda Manchester United waa ku guuleysteen. Raggii maamulka hayay iyo ciyaartooygii iyo tababarihii qudhisu yaabanaa intiiba farxad bay shalayto garoonka ay kala tageen. Waayahay, ciyaarta kalete ee la sugayay shalay oo dhan oo lalahaa war kuwan hanaga dhammaadeen, ciyaartii meedaha soo gashay la sugayay waxay ahayd kooxda Chelsea oo garoonkeeda Stamford Bridge kusoo dhaweynaysay kooxda Liverpool. Liverpool labadii ciyaarood u dambeeyey, mid Champions League ah iyo mid tii kalete la ciyaareen Crystal Palace iyo Galatasaray, labadaba waa laga badiyey. Marka shalay waxaa la islahaa kooxda, maxaa tahay, Chelsea ayay cadhada iyo ciilka kula dhici doonaan. Xaaladdu waxay socotaba, markay in yar socotaba ciyaartu ayaa markiiba waxaa kooxda, maxaa tahay, Chelsea daqiiqadii 14aad Caicedo ayaa gool halkaasi la yaab leh oo qurux badan oo uu cidlo ka helay ayuu halkaa ka dhaliyey. Goolkaasi inteeda badan qaladka waxaa iska lahaa difaaca, waayo difaacu kama hortegin oo kubaddiibuu iska soo kaxaystay ilaa bartan ka soo kaxaystay, wuu la soo socday, wuu soo watay, wuu soo watay, difaac oo dhammina dib bay u guranayeen. Bal Van Dijk oo ahaa ninkii khatar tahay, difaac wanaagsan ay ahayd inuu isaga ku baxo, ayaa nin kale oo dhinaca ordayunbuu isaga baydhay. Meel cidla buu ka helay goolkii u banaanaaday oo aan cidiba ka xigin goolwalaha mooyaane ayuu ku tawaaliyey. Deetana halkaasi gool qurux badan ayuu ninka Caicedo u dhaliyey. Caicedo, sidaa ogsoon tihiin, waa tuu markii horete la heshiiyey kooxda Liverpool inuu u ciyaaro markuu Brighton joogay. Hase yeeshee markii dambeto watay arrintaasi ay noqotay mid wax kama jiraana oo uu doortay inuu Chelsea u ciyaaro. Sanadkii horeto runtii ciyaaruhu waa ka jiifeen, si fiican uma ciyaarin inta badan, laakiin haddana dhexdaasi difaaca, dhexda oo difaaca ayuu yahay, waa wanaagsan yahay. Shalayna goolka u dhaliyey gool aad iyo aad u qurux badan bay ahayd, goolna way u ahaydoo kooxda Liverpool oo dee intaasina ay dhacday, iyaguna had iyo jeer cadho iyo ciilba u qabay ayuu gool ka dhaliyey. Marka goolkaasi wuxuu ahaa gool iyo wanaagsan oo uu aad iyo aad Caicedo uu ugu farxay. Qaybtii dambe, qaybtii hore waxay ku dhamaatay goolkaas. Qaybtii dambe markii laisu soo noqday ayaa Liverpool ciyaartii wax ka bedeshay, tababarihii xagga iyo xagga difaaca iyo dhexda iyo kan wax walba maray. Hase yeeshee daqiiqadii 63aad ayaa markaasi ninka la yidhahdo Cody Gakpo ayaa gool wanaagsan oo halkaasi uu ka dhaliyey, kubaddii buu soo qaatay. Ciyaartiina markaa way isbedeshay Liverpool. Chelsea waxaad moodaa inay difaacba gashay.
Ciyaar tacaadul ah oo isu dheeli tiran ayay markaasi noqotay, oo qoloba markeeda ay weerka qaadaysay. Marka runta loo hadlana, fursado fara badan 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 ayay kooxda Chelsea iska khasaariyeen, oo saddex weliba ay isku xigeen oo magaranaysa aan waxba u dhexaynin. Kooxda Liverpool qudhooda fursado wanaagsan oo ninka la yidhahdo Mohamed Salah mararka qaarkood waxaa soo horeysa waa ninku siduu marna wuxuu dhalinayaa gool aad ka yaabto siduu yahay, marmarna mid iska bannaan buuba dhalin kari waaya. Ninkaasi maxay ahayd tooy si fiican uma ciyaarin shalayto. Ninkii kaleete ee Wirtz ee lacagta badan lasoo siistay qudhaysu lama qaybtii hore ma soo gelin, goor dambe taa la soo geliyey. Markii uu soo galayna wax isbedela ciyaarta kuma samaynin. Ciyaartu waxay socotaba 90kii daqiiqo baa dhacay. Markaa 7 daqiiqadood baa lagu daray. Markii ay 95 ciyaartu marayso ayaa ninka la yidhahdo Estevao Willian, oo wiil yaroo 18 jir oo ay sanadka soo qaateen berigii naadiyada loo ciyaarayey dalka Maraykanka loo ciyaarayena oo kooxdiisii Brazil u ciyaarayena, gool buu ka dhaliyey kooxda Chelsea. Way qaateen mabda ahaan, laakiin saxiix iyo mahi jirin. Marka sida la adligeed nin la qaatay oo lala heshiiyey buu ahaa. Marka Chelsea buu gool ka dhaliyey qurux badan weliba, oo aad moodo isagoo goolkii la siman ayaa siduu u dhaliyey si la yaab le bay ahayd, xagal qalloocana. Marka halkaasi kooxda ninkaas Estevao, wiilkaa yaroo 18 jirka ahi, goolkii guusha aakhira lacibkii ayuu kali. Waxay ahayd ninka Robertson oo ninkaasi ilaalinayo raacayey, oo runtii Robertson intii uu soo galay ciyaarta wax badan ka bedelay, inuu ciyaaraa bay ahayd uu difaaci karo taa. Laakiin Chelsea waxay soo bandhigtay ciyaartooy dhalin yar oo fara badan oo weliba madow u badan ayay soo bandhigeen. Ciyaarta wuxuu ciyaarayay made malaha mid iyo laba mooyaane way wada madoobaayeen. Dhalinyaro aad moodayso inay soo urursadeen oo wada yaryar, oo kuwaasi hadday isla qabsadaan aan u malaynayo sanadaha soo socda Premier League inaan cid kaleba ayan qaadaynin ayaa Chelsea soo urursatay. Marka wiilkaasi waxaa la siiyey, wuxuu dhaliyey goolka quruxda badan. Guul darro ayaa ku dhacday kooxdii Liverpool. Saddex guul darro ayaa isu raacday, oo ahayd tii Galatasaray, oo ahayd tii Crystal Palace. Baryaha lama garanayo Liverpool oo saddex jeer laga badiyo, saddex iska daayo, xitaa laba isku xiga anu kule ma xusuusto markaan runta u hadlo. Marka Liverpool saddex guul darro ayaa halkaas. Tababaraha Liverpool Slot kaarka yellowga baa loo taagay mar uu xanaaqay. Tababaraha kooxda maxaa tahay Chelsea markii horena goolkii markii u dabaaldegay uu dhaliyey Caicedo, Estevao goolku u dhaliyey oo ay guusha ku keeneen, markuu wuuba orday garoonka, wuxuu ku ciyaaray stylekii Mourinho. Waa xusuustaayo ninkan la yidhaahdo maxaa Mourinho markii uu Manchester United garoonka ciyaara Champions League ciyaarayay ay gool dhaliyeen, ay ka badiyeen garoonkooda Manchester United, ord buu isdhigay, ilaa koonaha ayuu orday. Sidii oo kale uu sameeyey ninkii Marisi shalayta oo ord buu isdhigay oo wuxuu u tegey inankii yaraa ee goolka dhaliyey. Deetana kaadh baa loo taagay. Markii dambena wuu baqeylqeyliyo, kaadhkaa loo taago oo kaadhka casaankaa loo taago. Labada ciyaarood oo soo socda u malayn maayo inuu fadhiisan doono meesha haddaan wax laga saamixin. Slot qudhiisana wuxuu ka xanaaqay wax kaleeto, deetana isagana kaadhka yellowga baa loo taagay. Intaasi waxay ahayd ciyaarihii shalaytoo dhacay oo runtii maxay ahaayeen xiise badan lahaa. Maanta qudheeda ciyaar ayaa jira, oo ciyaarta u reysa waxa weeye Aston Villa iyo Burnley baa wada ciyaaraya. Everton iyo Crystal Palace baa ciyaaraysa. Crystal Palace hadday badiso xagga sare tegaysaa, waa khatar bay ku sugan tahay. Newcastle Unitedna waa ciyaaraysaa, Nottingham Forest bay la ciyaarayaan. Wolves iyo Brighton baa iyaguna wada ciyaaraya. Brentford iyo Manchester City. Brentford waa khatar weeye. Manchester City baryahan sidoodii horeta maaha. Ciyaar kaleta iyaduna jirto oo ah xagga Serie A-da oo aad u wanaagsan oo iyadana maanta la ciyaarayo, oo waa Juventus iyo AC Milan, waa kooxaha khatarta ah ee Talyaaniga. Shalayto qudheedu kooxda la yidhahdo Real Madrid waa badiyeen, waxay ku badiyeen 3 gool iyo gool. Mbappe waa dhaliyey, Juniorna laba gool buu isaguna halkaasi ku dhaliyey. Waynu la socodinaa ciyaaraha dambe natiijadooda. Ciyaarihii maanta iyo barnaamijkii maanta intaasi ayuu ku dhanyahay.